Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaadii ciidda kula tukaday ciidamada xoogga dalka masjid ku yaala xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon, halkaasay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Inta uu madaxweyne Farmaajo ku sugnaa xerada ayuu la kulmay saraakiisha ciidamada uu horkacaya taliyaha xoogga ee dhowaan xilka banaynaya sarreeyagaas Cabdiweli Jaamac Gorod, iyadoo madaxweynuhu uu la qadeeyey ciidanka xoogga ee halkaas ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xerada Jenaraal Gordon ayaa u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan sal u dhigidda nabad waarta oo ay ku naaloodaan, isagoo ciidamada ugu hambaliyey howlgalladii ugu dambeeyey ee xoogga dalku ay deegaano badan kaga saareen Al-Shabaab.
Ciidamada halkan fadhiya waxaa idinka maqan ciidamo kale oo idinka tirsanaa oo howlgallo ku maqan oo ka soo hooyey guulo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waa shaqadii ugu horreysay galeen, waana xaqiiqa. Intaan sheegay waxa weeye in loo dhinto. Intaan sheegay haddaan diidayno oo ah gumaysnimo ogolin, haddaan leenahay dadkaan diinteenna xumeeyey inaan la dagaalno, dadkaan dowladnimadeenna aanan raali ka ahayn inaan la dagaalno, dadkaan dadnimadeenna aan ogolayn inaan la dagaalno, dadkaan dalkeenna aanan aqbalayn aan raali ka ahayn inaan la dagaalno. Qofkii u dhinta qofkaasi waa waxa weeye ahlujanna weeye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kulligeen waa dhimanaynaa. Labaan kala dooranaynaa in si foolxumo ah inaan ku dhimanno iyo si sharaf leh, adigoo sharafkaaga iyo sumcaddaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga iyo diintaada difaacana inaad dhimato, si sharaf leh inaad u dhimato. Yaa ka wanaagsan adigoo darxumo u dhinta.
In madaxweynaha dalku farxadda maalinta Ciidul Adxa uu la qaato ciidanka qalabka sida, gaar ahaana xoogga dalka, ayaa ka dhigan ahmiyadda madaxweynaha dalku u hayo dhismaha ciidanka xoogga dalka, taasoo inta badan wakhtigiisu madaxweynuhu ku qaato xarumaha ciidamada. Habka xulitaanka iyo dhismaha ciidanka ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo in wax badan ay ka bedelayso dowladda uu hogaamiyo.
Kow, waxaan wax ka bedelaynaa ciidanka dhismihiisa iyo qaabka ciidanka u dhismo iyo qaabka ciidanka loo soo aruuriyo inaan wax ka bedelno. Annagu waxaan raadinaynaa ciidan wadaniyiina, hadduusan Waddani ahayna inaan gelino waddaniyadda. Waxaan rabnaa inaan caqiido siino bacdamaa ummadda nala dagaalaysa oo inkaarta qaba oo shisheeyaha u shaqeeya oo meel kale looga hayo remote-ka looga hayo, oo markay wax qarxinayaan waa aragtaa inay wax iska duubaan, diraaya riboorkii ciddii soo dirsatay. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwii ka hortegi lahaa inaad noqotaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul tegay meydka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Ibraahim Nuur oo ahaa askari ka tirsanaa xoogga dalka oo kusoo geeriyooday howlgalkii Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa hooyada iyo aabihii dhalay askarigaas uga tacsiyey geerida askarigaas u shahiiday difaaca dalkiisa, isagoo isla goobta kula tukaday salaada janaasada. Macalin Ibraahim Nuur oo ah aabbaha askarigaas geeriyooday ayaa muujiyey sida ugu qanacsan yahay in wiilkiisu u geeriyoodo difaaca dalkiisa.
Sharaf bay noo tahay tan. Anaana ku guubaabiyeba ciidanka, anaa u qoray, anaa ku guubaabiyey, anaana yacni maaragtay weliba ayadoo duuban ayaan ku hayaa oo ilaa taariikhiisa ma garat. Anaa ku guubaabiyey inuu dalkiisa u dhinto, qarankiisa u dhinto. Ilaahay baa mahadda iskale, rasuulkiisa sharafta badan baa mahaddale, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya ayaa sharafta leh. Waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, isagana waan uga mahadinaynaa sidii uu noo sharfay. Meyd badan waa ku dhintay xaafadda yah, madaxweynahan qarankana inuu yimida yani janaaso kuma dukan. Marka asigana nasiibkiisa uu qabaa, anana nasiibkayga bay qabaa, sharaf bay ii tahay.
Howlgallada ciidamada xoogga dalka ee ka socda qeybo kamida gobolada ayaa waxaa dhinac socda guubaabada kooxaha fanka, gaar ahaana kooxda ciidamada xoogga dalka ee Horseed.
Cali Baashi Cabdulaahi, xerada Jenaraal Gordon, magaalada Muqdisho.